Magacaygu waa Waas Cabdiraxmaan Khaliif Sheekh Cabdi. Maanta waxaan meeshan iskugu nimid caleemasaarkii sagaalaha beesha Ashantalis Ibraahim Samawadal. Waxaan meeshan isku raacnay oo rag iyo dumarba aan isla qaadanay, annagoo iskaga kala nimid district countiga Gaarisa inta uu ka kooban yahay. Waxaan doorannay oon isku raacnay geedka suldaanka Samawadal, Suldaan Xasan Suldaan Cumar Shuuriye, in uu nooga mid ahaado oo aan geysanno Bilow Cismaan Bilow Malow Cismaan, oo aabbihiina horay u soo joogi jiray geedka isaga. Raalli baan iskaga wada nahay, waan isku raacnay. Suldaanka waxaan ka codsanaynaa iyo komitida la shaqaynaysaba in ninkaas si fiican nalooga qaabilo oo si fiican loo soo dhoweeyo oo kaalintiisii iyo kobtiisiiba loo ogolaado. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anoo afkii beesha ree Ashantalis ku hadlayo, ugaaskoodii guud ah, saasaan makhraati ka ahay oon ogahay oon goobjoogo ka ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaama suldaan ah tahay, beesha kale maxaad ugu baaqayd, beelaha kale?
Beelaha kale waxaana ugu baaqi lahaa sidan oo kale inay midnimada aada u ilaaliyaan, deriska ilaaliyaan. Markii tan oo kale ay u timaada ay sidan oo kale isugu yimaadaan, wax ay raalli isaga yihiin ay kusoo wada tashadeen ay ku dhammaystaan. Wada shaqayn wanaagsanna waana ugu baaqi. Waxaan ka codsani salaadiinta kale Samawada, kuwa Siinwa, kuwa Cawlyahan, kuwa Ogaadeen, kuwa beelaha Soomaaliyeeda kale in lala shaqeeyo sagaalaha aan maanta doorannay, codkii beeshaanadu wataa, saasaana ugu baaqi lahaa.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Maxamed Xuseen. Beel ahaan waxaa ka soo jeedaa beeshan maanta arrintan u fadhido. Jiga ahaanna waxaan ahay mas-uulka u sareeyo county governmentka Garis, xafiiska county secretary-ga u xil saaran arrimaha nabadda, security-ga iyo xalliska khilaafaadka. Waxaan maanta shaahid u ahay, waan ka soo qayb galay xaflad caleemasaar ah oo community-ga reer Shantaris oo ka mid ah beesha Samwadal, ninka sagaalaha ah ay ula soo baxeen oo u represent gareynaya community-gan geedka Samawadal ee Suldaan Xasan ee Cumar Shuuriye. Waxaan baaq u dirayaa geedka suldaanka iyo executive committee-ga la shaqayso iyo chairmankaba in ay ogaadaan community ahaan inaan ku soo heshiinay, isla qaadanay reer Shantaris shanta hoos ay ka kooban yihiinba meesha waan ku fadhinaa. Ee waxaan go'aan adag iyo heshiis nabad eh ku soo qaadanay Bile Malow Cusmaan inuu noo noqdo sagaalaheenna, horna aabbihiisa ugu jiri jiray, aan ku sharafno. Marka waxaan rabnaa, aan ka codsanaynaa geedka, garab baan u nahay geedka, sidaan garab ugu ahaynba suldaanka garab baan u nahay, waan la shaqaynaynaa. Wax alla wixii geedka ka soo baxana waan u hoggaansannahay reer Shantaris ahaan. Marka geedka waan u ducaynaynaa, hiil iyo hoona waan la garab taagannahay. Waxaan u baaqaynaa geedaha dadka ka shaqeeya dhinaca nabadda. Dowladda county governmentka Gaarisa waxay si toos oola shaqayn doontaa sagaalayaasha la soo doortay oo ay kala shaqayn doontaa arrimaha nabadda. Geedaha kale saddex geed baa ka jiraan sidaan ognaha oo aad u sareeyaan countiga Gaarisa. Waa geedka Siwaaq oo Boqor Deeqow uu sareeyo, iyo geedka Cawlyahan oo Boqor Xamud uu sareeyo, iyo geedka Samwadal oo u sareeyo Boqor Xasan Shuuriye. Saddexda geedba dowladda county government waxay ballan u qaadaysaa inay si toosa oola shaqaynayso, si sharaf leh ay ula shaqaynayso, hiil iyo hoole ee ogolato. Ama ku hadlaya magacayga Iyo magaca Gabana Cali Qorano. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Magan Faarax Maxamed. Maxaan maanta aan ka soo qayb galnay, ay ummaddan oo idin ugu imaatay oo ay ka soo qayb gashay caleemasaarka beesha Ashantalis, Ugaas Bilow Malow Cusmaan ayaan u imaanay maanta inaanu caleemasaarno, uu noo ahaado sagaalaheenna, ugaaskeenna inuu noo ahaado, uuna naga represent gareeyo geedka Samawdal. Taas ayaan u dhannahay maanta oon shaahid ka nahay. Marka arrin khayr leh, arrin barako leh ayaa noo dhalatay, arrin farxad leh ayaa noo dhalatay. Marka waxaan leenahay sagaalaweyn sagaalaha beesha Samawdal inay si xoog leh ay si taageero leh oo la shaqeeyaan sagaalaha Ashantalis. Marka dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay nabadda muujiyaan mar walbaba meeshay joogaan. Dadkeenna waxaan ka codsanaynaa midnimada iyo muwaafaqada tolka inay muujiyaan mar walbaba. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Magacayga waa Nuurta Maxamed Cumar. Waxaan ahay Director, Administration, Department of Environment, Energy and Natural Resource. Waxaan kamid ahay beeshan guud oo Ashantalis. Maanta meeshan kulan kheyr badan ayaan aan ku dhiganay oon kusoo caleema saaraynay sagaalaheenna Bile Malow Cusmaan. Si nabad ah, midnimo, wadajir ayaan kusoo qaadnay. Waxaana ogeysiinaynaa beesha kale oo Samawadal ka mid ahay inay sagaalaheenna aada oola shaqeeyaan. Wixii garab ah iyo taageerna waan siinaynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Xuseen Abikar, anigoo ah chairmanka Garissa County. Waxaan ku soo dhaweynayaa Bilow Malow Cusman inuu yahay sagaalaheena oo Garis maanta ku casmaanaha kugu caleema saarnay. Malow haddaa garanayso, mala waxaa la akhyaar magaca Carabiga haddaa garanayso, mala magaca akhyaar baa lahaa. So Malow waxaan kusoo darnagoo beesha Shantalis waxaan siinay maanta caleemasaarkaas oo sagaalahaas aan ku siinay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu ku ilaaliyo xilkaas. Waxaana ka codsanayaa inuu dadka midnimo uga shaqeeya, annagana waan ku kabanahay inaan midnimo uga shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laha Suldaan Xasan Cumar Suuriye hoostagaay, aad iyo aad ayaan ugu farax qabaa, waayna ku mahadsan yihiin. Si fiican baana Ilaah runi aan ugu aaminsanahay inaan la shaqayni oona u shaqeeyo tolkayga si cadaalad ah, wayna ku mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa sidii liigu cusumay sagaalaha.